Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, oo wehelinayo agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, ayaa ka hadlay dad ajaaniiba oo sifo sharci darra ah uga ugaadhsanayay duurjoogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Wuxuuna agaasimuhu sheegay inay tallaabo ka qaadeen shirkadii waddankan keetay. Intaasina waxa uu sii raaciyay agaasimuhu inaanay intaasoo qura ay kaga hadhayn ee ay la tiigsan doonaan maxkamad.
Inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ah ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay xasumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga hari mayno, weli muwaadiniintii waxaa soo fala geystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiyiinta ee aynu kilibka ka aragnay, waxa aanu midhmidh ama guruub guruub hadba say isu raacaan aanu la tiigsanaynaa maxkamadda. Go-aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Marka intaas ayay ahayd intii baadhistii aanu sameynay, natiijooyinkii nooga soo baxay iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay.
Agaasimuhu waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey cid kasta oo lug ku lahayd soo qabashada nimankaasi.
Inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada iyo warbixinihii aanu helay ee noo saamaxay inaanu falkaa gacanta ku dhigno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada noogala howlgalay, taliyaha ciidanka booliska ee gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland fariin u diray cid kasta oo isku dayeysa inay sifo sharci darra ah uga ugaadhsadaan duurjoogta kala duwan ee Ilaahay ku manaystay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Fariin culus oo sheegaysa in cid kasta oo Somaliland duurjoogteeda ama deegaankeeda ku xadgudubta inaanaanu eegeynin waddanka ay ka yimaadeen, dhalashada ay sitaan iyo cidda markaa keentay iyaga markaa gacanta ku haysa.